Dib markii dhowaan uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland digreeto lagu soo celinayo dhulka danta guud ee ay leeyihiin xukuumadda ama dowladdu, ayaa waxaanu wax ka weydiinay maanta dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley bal sida ay u arkaan digreetada uu madaxweynuhu soo saaray. Waa kuwan dadka oo ka hadlaya sida ay u taageersan yihiin mowqifkooda madaxweynaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Aadan Shaqeyn Bakar, haddii aan ka hadlo danta guud ee la diiwaangelinayo, aad iyo aad baan horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, aan ugu hambalyaynayna iyo wasiirka howlaha guud. Waxaan leenahay danta guud wax ummaddu wada leedahay oo waxa mujtamaca ku nool iyo ku dhintay cid walba ka dhexeeya wuu ka mudan yahay danta gaarka ah ee qofku leeyahay haddii lagu qabsado iyo danta guud. Waxa dembi badan danta guud, waayo qof kasta oo Somaliland dara ayaa xaq u leh, hadduu madax yahay, hadduu shaqaale yahay, hadduu xanuunsanayo. Sharci ahaanna ma habboona mana bannaana, cid xalaalayn kartaana ma jiro. Madaxweynaha qaranka oo keliya ayaa xalaalayn kara, laakiin cid kaloo xalaalayn karta ma jirto. Marka madaxweynaha waxaanu ku hambalyaynaynaa inuu danta guuda la boobay, hadday iskuulla tahay, hadday caafimaad tahay, hadday xabaalo la booba tahay, hadday waddooyin la boobay tahay, hadday ceelo la boobay tahay, in la soo celiyo. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kugu hambalyaynayna. Waxaanu leenahay arrinkaas wuxuu noqon doonaa arrin taariikhiya oo taariikhda kuu gala ayuu noqon doonaa, meel kasta hadday gobol tahay, hadday degmo tahayba. Aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Haddaanu shacabka nahayna hool iyo hiibaanu kulaag joognaa. Waxaanu leenahay dantaa ummaddana waa in la soo celiyo. TV-gana, warbaahintana aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa. Warbaahintana 24 TV aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa.
Cabdilaahi Jaamac Qawdhana, ka mid ahaa mujaahidiintii SNM, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa kuna faraxsanahay hantida danta guud ee uu soo celiyey madaxweynuhu. Arrintaas oo aad iyo aad dadku u soo dhoweeyeen, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa haddii uu shakhsi ahaan. Waxaanaan u arkaa guul u soo hoyatay Somaliland.
Anigoo ah Abshir Maxamed Axmed, isla markaana ka mid ah dhalinyarta gobolka Gabiley, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ku tallaabsaday tallaabooyinkii horaa loo soconaya. Waxaa ka mid ah tallaabooyinkaas soo celinta dhulka hantida dadka, hantida dadku wada leeyihiin ama hantida muguurtada, hantida guud, iyo sidoo kale tirakoobka ama tirinta ama waxa weeyaan in la helo xog sugan oo ah dhulka markaasi waxa weeyaan danta guud ama waxa weeyaan danta guud wasaaradda howlaha guud ay wado. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Telefishinka Badda Cas,